Aynu ku bilownay khilaafkii in muddo ah ama muddo sanadaaba u dhexeeyey wadamada Maraykanka iyo Iiraan ee siyaasadeed ayaa haatan isku beddelaya dagaal, waxaana dunida inteeda badan ay ka baqdin qabtaa in labadaasi waddan uu dhex maro dagaal culus. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Maraykanku uu shalay duqayn ku dilay Jenaraal Qaasim Suleymaan oo ahaa madaxa cutub ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka oo ku sugnaa dalka Ciraaq. Haddaba waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Ustaad Khaalid Maxamuud, waa Ustaad Khaalid Maxamuud Macalin oo falanqeeya arrimaha Carabta ah, haddana qadka si toosa ugu jira. Ustaadow, bal soo dhowow, arrintan sidee baa looga arkaa dunida Carabta?
Runtii arrintan shalay subax markay soo ifbaxday, marka hore waxaa loo haystay arrin aanan suuragal ahayn, Maraykankana uusan ku dhiiran doonin in hogaamiye Iiraan ay leedahay, islamarkaana miisaan intaasoo kasta leh in uu weeraro islamarkaa uu ku dilo duqeyn. Laakiin saacado ka bacdi waxaa la helay gacantiisii oo meel taalla, islamarkaana ay ugu jirto farantigiisii caanka ahaa ee gacanta bidix uu ku xiran jiray. Saacado ka bacdina bayaan ama warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayay ku sheegtay in Qaasim Suleimani oo ay weliyeen laba hogaamiye kale oo hogaamiyaha Xisbullahi Ciraaqa iyo hogaamiyaha Xashdiga labadoodaba lagu dilay duqeyn iyo saraakiil kale inta oo la socotay maray kasoo laabteen airportiga magaalada Baqdaad. Marka arrintaasi soo baxday, islamarkiina daqiiqado ka hor ayaa waxaa soo baxday in madaxweynaha Maraykanka Trump oo Twitterkiisa kusoo qoray calanka Maraykanka, taasoo loo qaatay in daqiiqadaha soo socda uu soo dhici doono fariin ku saabsan waxyaabaha dhici karaa, loona filanayo inay tahay fariin la wadata. Markiiba caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, ayaa waxaa isqabsatay qayladhaanta iyo waxaa ka imaan kara reactionka ama radilficliga ay samayn doonto dowladda Iiraan. Saacyada ka bacdi waxaa qabtay shir jaraa-id Ayatullah Khumeyni oo ah ninka ugu sarreeya dowladda Iiraan, islamarkaana azixin ruuxigooda, wuxuuna sheegay in ay u argudi doonaan Qasim Suleimani. Warbixin uu saaki soo saarayna waxa uu ku sheegay, isagoo la hadlaya qoyskii uu ka dhintay Qasim Suleimani, in mar dhow meydadka Maraykanka ay buuxin doonaan meelo kamid a caalamka. Trump oo arrintaas ka jawaabaya islamarkaana duqeynta ka jawaabaya ayaa sheegay in Qasim Suleimani uu ahaa shaksiyad mar hore in laga takhalusay ay ahayd, islamarkaana ku howlanaa sidii loo dhibaateyn lahaa dad Maraykan ah oo jooga Bariga Dhexe ama dad Maraykan oo jooga meelo ka baxsan Bariga Dhexe. Qasim Suleimani haddii taariikhdiisa waxyar dib aan ugu laabto, ninkaasi wuxuu xidigkiisa soo ifbaxay intii lagu guda jiray dagaalka Ciraaq iyo Iiraan ee bilowday 1980-kii, islamarkaana dhamaaday 1988-dii. Wuxuu helay dhowr biladood oo uu ku mutaystay geesinimo iyo sida uu uga dagaalamay dagaalkaasi. Wixii intaasi ka dambeeyena wuxuu ahaa shaksiyad aada ugu dhow hogaanka waddankaasi ee ay hogaamiyaan nimanka la yaraado aayaadka. Wixii intaasi ka dambeeyey 1997-dii waxaa loo dhiibay ciidamo loogu magacdaray Fayla Qudus oo la abuuray bilowgii 80-aadkii, oo si hoos toosa u hoostaga xarafka Jamhuuriga ee waddankaasi Iiraan, oo ah kooxda ugu awooda badan ciidanka ee waddankaasi ka dhisan. Ciidankan waxyaabaha ay ka sheegi jireen afkooda waxaa kamid ahaa in ay yihiin kuwa loo tababaray inay xureeyaan Qudus, islamarkaana Israa'iil ay ka saaraan Bariga Dhexe. Inkastoo arrintaasi dadka qaar ay ku sheegaan inay ahayd iska afka baarkiisa oo waxyaabo badan lagu tislaysanayay. Qasim Suleimani wuxuu door weyn ku lahaa dagaalkii Ciraaq iyo sidii Shiicada Ciraaq ay awoodda Ciraaq ugula wareegi lahayd si xooga, islamarkaana saameyn ay ugu yeelan lahaayeen. Wuxuu aada u burburiyey xoogagii Suniyiinta ee ka jira markaas Ciraaq gudaheeda. Markii ay soo baxday IS ama Daacish, markay ay soo baxdeen waxa uu kamid ahaa raggii aadka ula dagaalamay Daacish. Markii uu bilowday 2011-kii kacdoonkii ka dhacay waddankaasi Suuriya, wuxuu aada u garab istaagay Bashaar Al Asad, wuxuuna ahaa ninkii jilbaha dhulka ugu dhuftay kacdoonka ka jira waddankaasi Suuriya, si aadana oola dagaalamay. Wuxuu haystaa ciidamo oo kumanaan kun ah oo loo yaqaano Fayla Qudus, waa isaga hoostaga, islamarkaana u tababaran dagaalka guriilaha ama wadooyinka sida loogu dagaalamay, islamarkaana ciidan aada u tababaran oo fiican haystaa, Maraykankana uu taageerayay.
Sidoo kale wuxuu galaangal ku lahaa wadamada Lubnaan iyo Yemen oo ayadana shiicada ay degan yihiin, oo waxaa laleeyahay wuxuu gacansaar fiican la lahaa nimanka la yihahdo Xuutiyiinta oo markaasi dagaal kula jiray ciidamadii Sacuudiyaanka iyo kuwa Imaaraadkiga ee duulaanka kusoo qaaday wadankaasi Yemen markii Xuutiyiinta ay awoodda la wareegeen. Runtii wuxuu ahaa shaksiyad oo aada u weyn, saxaafadda caalamka dhanna ee aada u hadal hayso.
Waaya ustaad, aad iyo aad ku fahmay.
Saacadaha soo socday in reactionka labada qole ay samaynayaan in adduunka saameyn ku yeesho.
Aad iyo aad, ustaad Khaalid, waxaan filayaa in dhegeystayaashu ay aad kuu fahmeen oo sharaxaad badan ka bixisay ninkan iyo sida looga hadlayo shakhsiyaddiisa. Laakiin Trump waxa uu sheegay inuu isagoo hadlay warbaahintana la hadlay in dilkii taliyaha ciidamada kacaanka Iiraan ee Ciraaq uu ahaa mid looga hortegayay dagaal dhex mara Iiraan iyo Maraykanka. Hadalkaas maxaa loo fasiran karaa?
Runtii maalmihii ugu dambeeyey markii uu dhamaaday dagaalkii ay ISIS kula jireen, islamarkaana ay aada u daciiftay awooddii jabhadaha kasoo horjeeday Suuriya ee Bashaar al Asad kasoo horjeeday, waxay u ekayd in awoodda ay leeyihiin Fayla Qudus, gaar ahaan ay ku leeyihiin wadamada Suuriya iyo Ciraaq, inay qasab tahay. Maraykankana wuxuu u arkayay in xilligaasi la gaaray oo xilliga la dhimi lahaa awoodani. Waxyaabaha oo saameynta le waxaa kamid ah in dhowr maalmood ka hor nin qandaraasla ahaa oo u dhashay wadanka Maraykanka lagu dilo wadanka Ciraaq waqooyiga, islamarkaana lagu eedeynayay tiam uu Suleimani madax ka yahay inay amarkaasi bixiyeen. Maalmihii lasoo dhaafay, sidaad ka warqabto, mudaharaadyo ka jira magaalada Baqdaad ayaa mudaharaadka wuxuu soo gaaray safaaradda Maraykanka oo halkaasi uu ku leeyahay, islamarkaana qaar kamida dadka mudaharaadayaasha ay gudaha u galeen ee safaaradda, inkastoo markii dambe ciidamada booliska ay ku guuleysteen inay soo bixiyaan. Waxyaabaha aadka laisu weydiin waxaa kamid ahaa mantiqada loo yaqaano Green Zonka ama mantiqada Alkhadraa oo ay ku taala safaaradda Maraykanka, sida ay mudaharaadayaasha kusoo gaareen. Markiiba waxaa farta lagu fiiqayay in Qaasim Suleimani iyo gruubkiisa arrintani ay ka dambeeyaan.
Waa garta.
Maraykanku wuxuu u arkay Qaasim Suleimani inuu xuduudiisi wax badan soo dhaafay, xilligii xadka loo dhigi lahaa ama taakada loo dhigi lahaa oo la iska qaban lahaana la gaaray. Waana sababtaas mida keentay in ugu dambeyn madaxweynaha Maraykanka uu amar ku bixiyey in Suleimani iyo kooxdiisa laga takhaluso si arrinta, maxaa la yihahda, xad loogu yeelo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa ustaad Khaalid Maxamuud Macalin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay ustaad, waa kaaga mahad celinayna waqtigaada qaaliga.